Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo aad nagala socotaan, goob kastoo aad ku sugantihiin iyo xilli kastoo idin tahay. Waxaan idinku soo dhoweynayaa qeybta 11aad ee barnaamijka Kasmaal oo si taxanaa warbaahinta aad ugala socotaan bisha barakaysan ee Rabadaan. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Cid kasta oo barnaamijka ku xidhanna waan u mahad celinaya. Daawadayaasha goobta ku sugan ee barnaamijka ka soo qayb gala iyagana waan u mahad celinaya. Dadweyne kala duwan ayaa ka soo qayb qaatay barnaamijka ee qaar guulaystay iyo sidoo kale qaar aanu wakhtiguba ku simin inay soo gaadhaan halkii laga doonayey. Waxaan jecelahay kuwa dambe ee hadhay ee barnaamijka ku casuuman iyaguna inay meel fiican soo gaadhi doonaan. Waan idinka mahad celinayaa goob kastoo aad ku sugantihiin dadka ku taxan barnaamijka. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dadka iyagu goobta ku sugan ee barnaamijka ka soo qayb galay ee isugu jira dhallinyarada, inamada iyo hablaha. Waa hagaag, mar kale ayaan idinku soo dhoweynayaa barnaamijka Kasmaal. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu bilaabi doonaa qeybta 11aad oon idinku soo dhoweynaya. Mar kale soo dhowaada ayaan idin leeyahay, ku soo dhowaada Kasmaal. Waxaan jecelahay in ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka aan halkan uga yeedhi doono waa arday ka socda Jaamacadda Camuud ee ku taalla gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama. Guud ahaanba maamulka iyo ardaydaba waanu salaamaynaa. Ardaygaasi ayaan xusi doonaa, waxa uu yahay Ayaanla Cabdi Ibraahim. Waa ardayga koowaad ee barnaamijka aynu ku iba furi doono. Waxaan jecelahay inaad sacab igula soo dhoweysaan. Waa hagaag, waan ku soo dhaweynayaa Ayaanle. Mar kale ayaan barnaamijka kugu soo dhaweynayaa. Waxaan jecelahay inaan su-aalaha kuu bilaabi doono inagoo waktiga ka faa'iideynayno. Qofkii ugu horreeyey ee barnaamijka aynu ku iba furayno ayaa tahay. Waan ku soo dhaweynaya adiga iyo jaamacaddaada Camuudba. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhawahay aniga jaamacadda.
Waa hagaag, adiga iyo jaamacaddaba mar kale ayaanu kusoo dhaweyneynaa. Halkan waxaan kugu weydiin doonaa 21 su-aalood. Haddii waktigu kugu simo 21kaasi su-aalood, haddii su-aaluhu kugu adkaadaan, waxaad haysataa fursado aad uga faa'iideysan karto. Cid ayaad la hadli kartaa hal mar, laba jeer ayaan milaba kaa tuuri doonaa. Marna dadweynaha ayaad kaashan doontaa oo aad ka kaashan doontaa haddii ay su-aalaha kaaga faa'iideynayaan. Waa hagaag, barnaamijka waad la socotay, hadiyahada lagu bixinaya soo maa?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, waxaan kuu rajeynaya inaad heli doonto, isla markaas inaad ku guuleysan doonto. Su-aasha koobaad ayaan kuu bilaabi doonaa Ayaanlo. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: faraskii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, uu ku dagaalamay waxa la odhan jiray? Ba Abucayn, ta Daabad, ja Abusayf, xa Sakab.
Waa xa oo sakaba.
Xa oo sakaba waa su-aashaadii ugu horreysay. Waa halkii jaranjartii koowaad ee kaabadda aynu ka kori lahayn. Ma ku adkaysanaysaa xaada?
Haa, waan ku adkaysana.
Waa hagaag, Ayaanle oo ka socda Jaamacadda Camuud iyo su-aashiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aasha labaad ayaan kuu bedelayaa. Ruwaayaddii Hadimo waxaa curiyey: ba Huriyo 1965kii, ta Hadraawi 1967kii, ja Cali Sugule 1960kii, xa Cabdiqays 1965kii. Waa su-aashaadii labaad. Ka fiirsa, fursadaagina waad haysataa, 60 ilbiriqsina waad haysataa. Ardaydii jaamacadduna way kuusoo ducaynaya kolley. Waa hagaag, iyo maamulkaagii. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, waktiguna waa uu kuu bilaabmay.
Dadweynaha u dhib.
Waa hagaag, ayaan la su-aashiisa labaad dadweynaha ayuu uga faa'iideysanaya. Dadweynaha ayaan ugu dhiibi doonaa. Riwaayaddii Hadimo waxaa la curiyey: ba ayaa gacanta u taagay Ahuuriyo oo ah 1965kii. Waa hagaag, taada ayaanu eegi doonaa. Hadraawi 1967kii. Waa hagaag, taada ayaa gacanta loo taagay. Jaad ayaa gacanta u taagay oo Cali Sugulle. Xaada oo u dambaysa ayaa u taagay Cabdiqays. Waa hagaag, adigaa laakiin go-aanka iskale.
Waynu ku raacaynaa.
Taada oo Hadraawi ayaad ku raacaysaa?
Yes.
Taada oo Hadraawiya. Waa hagaag daawadayaal, Ayaanle iyo taada ayaynu eegi doonaa iyo Hadraawi. Taada iyo Hadraawi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Dadweynuhu way ku caawiyeen. Hadhow ayaad lacagta barh ka siin doontaa haddii aad guuleysato. Soo diyaar ma tihid?
Aad iyo aad.
Waa hagaag, Saddexaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa, shaqalada xarfaha af Soomaaligu waa: ba 7, ta 4, ja 5, xa 6.
Waa ja oo shan.
Ja oo shana?
Ha.
Ma hubtaa?
Ha, aad iyo aad.
Ja oo shana. Waa hagaag. Su-aasha saddexaad iyo Ayaanle ayaynu wadeegi doonaa oo ka socda Jaamacadda Camuud. Jaamacadda Camuud, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aashaadii afraad ayaan kuu bilaabi doonaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: ereyga sahay waxaa kale oo la mid a ba jal, ta jiciir, ja jicsin, xa jidiin jab. Jidiin jab waa su-aashaadii afraad. Qaybo ka mida fursadaagiina waad haysataa, Ayaanlow.
Laba tuur.
Waa hagaag. Ayaanle mar kale ayuu fursadihiisii mid ka mida ka faa'iidaystay. Labaan ka tuuray, labaa usoo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ja oo jicsina iyo sidoo kale xa oo ah jidiin jab. Labaa kuu soo hadhay. Safar ma u baxday weli?
Waanu baxay, saddexdii safarka lagu baxay waan garanaya, wayse dhex galeen.
Waay.
Waa xa baan ku adkeysanaya.
Xa oo ah jidiin.
Ha.
Xa oo ah jidiin. Waa hagaag daawadayaal, Ayaanle iyo jawaabta afraad ayaynu eegi doonaa. Xa ayuu ku adkaysanayaa oo ah jidiin. Xa ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay, waan kaaga mahad celinayaa sida qiimaha badan nogala soo qayb qaadatay. Ramadaan kareem ayaanu ku leenahay adiga iyo ardaydii jaamacadda iyo maamulkiiba, waanu mahad celinaynaa. Waxaan jecelahay inaad Ayaanla sax igula sugaysataan. Waad mahadsan tahay. Mar kale ayaan ku rajaynaya inaad kasoo qayb qaadan doonto. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wanaagsan. Barnaamijka ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Ee daawadaha labaad ee barnaamijka, daawadaha labaad aan idhaaho ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka ayaan soo dhoweyn doonaa. Maxamed Saleebaan Jaamac ayaan soo dhoweyn doonaa. Sacab ayaad igula soo dhoweyn doontaa. Maxamed ayaan soo dhoweyn doonaa. Maxamed, soo dhowow. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waan idin soo dhaweynaya, waan idinka mahad celinaya la socoshada barnaamijka Kasmaal. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Saleebaan Jaamac. Maxamed, soo dhowow.
Waan dhowey.
Ee barnaamijka markii ugu horreysay aad kasoo qayb qaadataa?
Haa, waa markii ugu horreysaan kasoo qayb.
Sideed u arkaysaa barnaamijka?
Aad buu u fiican yahay.
Aad buu u fiican yahay.
Ha.
Waad la socotaa, waad daawataa?
Haa.
Waa hagaag. Diyaar ma tahay inaan su-aalaha kuu bilaabo?
Haa.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Intaanan su-aalaha kuu bilaabin, waxaan kuu sheegayaa fursadaad haysato. Hal mar ayaan kaa tuuri doonaa, laba jeer ayaan min laba kaa tuuri doonaa. Mar telefoon baad haysataa inaad cid kula hadli karto, marna dadweynaha ayaa ku caawin doona. Waa hagaag. Hadiyadaha waad la socotaa baan jecelahay. Barnaamijka waad fadhiday. Su-aalaha ayaan kuu bilaabi doonaa. Diyaar ma tahay?
Ya, haa, diyaar baan.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, Maxamedow, dhediga goodirka waxaa loo yaqaanaa: ba adeeriyo ama balanqo, ta tingay ama adeeriyo, ja balanqo ama buulalo, xa jaqadharis ama adeeriyo. Waa su-aashaada koowaad. Waktigu waa uu ku bilaabmay, fursadahaagiina waad haysataa.
Laba iga tuur.
Waa hagaag. Laba ayaan kaa tuuri doonaa, laba ayaa kuu soo hadhi doona. Waad mahadsan tahay. Labaan kaa tuuray. Ba baa kuu soo hadhay oo adeeriyo ama balanqo, ta oo waxa kuu soo hadhay tingay ama adeeriyo.
Ba'da wey.
Ba'da ayaad ku adkaysanaysaa, ba'da oo ah adeeriyo.
Haa.
Waa hagaag. Adeeriyo ama balanqo. Jawaabta su-aashaasi iyo Maxamed jawaabtiisa koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta ayaynu wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad, afafka laysku yidhaahdo Kushiti Koonfureed waxaa lagaga hadlaa: ba Tanzaniya iyo Kenya, ta Kenya iyo Etoobiya, ja Etoobiya, xa Kenya iyo Uganda. Waa su-aashaadii labaad.
Laba tuurtaana.
Waayahay, mar kale ayaan laba ka tuuri doonaa. Fursadihiisii ayuu ka faa'iidaysanayaa Maxamed. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah Tanzaniya iyo Kenya, Ta oo ah Kenya iyo Etoobiya. Afka laysku yidhaahdo Kushiti Koonfureed.
Ba'da.
Ba'da oo ah Tanzaniya iyo Kenya. Waa hagaag daawadayaal, Maxamed iyo jawaabtiisa ayaynu wada eegi doonaa. Ba'da ayuu ku adkaysanayaa. Ba'da jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashaada saddexaad, dhirta midhaheeda la cuno ee dhulkeenna ka baxda waxaa ka mid a: ba goosey, ta galool, ja garas, xa midna. Waa saddexaad.
Ja'da oo garasa.
Jaada oo garasa. Garas ma cuntay weli?
May.
Garas ma cuntay? May.
Laakiin
Waa yahay, jawaabtaada ugu dambaysa adigoo ka fiirsanaya fursadahaagina ay ku harsan yihiin.
Waan ku adkaysta.
Waad ku adkaysanaysaa.
Ha.
Waa iyada lafteeda, soo maa?
Ha.
Waa hagaag, jawaabta saddexaad ayaynu eegi doonaa iyo Maxamed. Jawaabta saddexaad ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay. Waxaan kuu rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad mar kale nagala soo qeyb geli doonto. Marleyba qofku haddii uu halkan yimaado labadaba uu ku talagelayaa inuu guuleysto iyo sidoo kale inuu hakadaba. Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay Maxamed inaad shacbi iga sugato. Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada. Waxaan jecelahay inaan halkan kusoo dhoweeyo qofka saddexaad ee barnaamijka ka qeyb qaadanaya, Amiire Xamse. Waxaan jecelahay inaad sacab igula soo dhaweysaan Amiira. Amiira waxay ka socotaa dugsiga Nuuraddiin. Ardayda dugsiga Nuuraddiin ayay ka mid tahay. Amiira, ay su-aalaan halkan kugu weydiin doonaa 21 su-aalooda. Haddii su-aalo ay kugu soo adkaadaan ayaan kuu sheegi doonaa tilmaamo aad uga faa'iidaysan karto ama fursado aad haysato. Hal mar ayaad cid wici kartaa oo telefoon aad kula hadli kartaa. Laba jeer mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa ku caawin doonaa. Haddaad sideedaad gaadhana mar ayaan su-aasha kaa bedeli doonaa. Ma la socotaa barnaamijka?
Hay.
Waa hagaag, si fiican baad ula socotaa. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Waxay ku odhanaysaa: inanka iyo inanta dhasha geerida aabbahood kadib waxaa la yidhaahdaa: ba mooge iyo marwo, ta mooge iyo warla, ja nageeye iyo naado, xa Warsame iyo warsan. Waa su-aashaadii koowaad. Fursadahaagii oo dhanna waad haysataa, maskaxdaadana waad la kaashan kartaa.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa ta'da.
Taada oo ah mooge iyo warla, mooge iyo warla, mooge iyo warla, ma ku adkaysanaysaa? Waa hagaag, Amiire iyo su-aasheeda koowaad ayaynu wada eegi doonaa. Taada ayay ku adkaysanaysaa Amiira. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, Amiira way mahadsan tahay. Su-aasha labaad ayaan weydiinayaa. Nayluhu halkii daqiiqadoodba waxay neefsadaan. Naylaha waad garanaysa soo ma? Adhi ma raacday weli? Maad raacin. Waayahay, nayluhu halkii daqiiqadoodba waxay neefsadaan: ba 12 jeer ilaa 20 jeer, ta 12 jeer ilaa 23 jeer, ja 12 jeer ilaa 22 jeer, xa 12 jeer ilaa 21 jeer. Waa su-aashaadii labaad. Su-aashaadii labaad. Waktiguna wuu ku bilaabmay. 60 ilbiriqsi ayaad haysataa, Amiiray.
Waa ja'da.
Waxaan jecelahay in aynu hore si aynu ugu sii socon lahay inaad ka fiirsato.
Waa ba'da.
Nayluhu halka daqiiqadood waxay neefsadaan. Afartaasi ayaa lagu kala dooratiiyey.
Waa ba'da.
Ba'da ayaad mar kala dooratay, soo maaha? Ma ku adkaysanaysaa ba'da?
Haa.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Ardaydaadii sacabka ayay xoog kugu tumayaan intii kusoo raacday. Waxay ku rajeynayaan inaad sii socon doonto. Waaye saddexaad, Allaha u naxariistee Imaam Axmed Gurey waxa uu geeriyooday taariikhdu markay ahayd horaantii 1543-kii. Waa ba. Ta horaantii 1553-kii, ja horaantii 1530-kii, xa horaantii 1555-kii. Waa su-aashaadii saddexaad. Waktigu uu kuu bilaabmay, fursadaagna waad haysataa. In yar baa kuu hadhay.
Waa ta'da.
Taada ma ku adkaysanaysaa oo ah horaantii 1553-kii? Ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, taada ayaynu wada eegi doonaa, taada ayaynu wada eegi doonaa iyo Amiira. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay. Waan ka xumahay Amiira, mar kale ayaan kuu rajeynaya inaad nagala soo qayb qaadan doonto. Meel fiican ayaad soo gaadhay, su-aalihii qaarna waad ka jawaabtay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, Amiira way mahadsan tahay, meel fiican ayay soo gaadhay. Waxaan jecelahay mar kale inay nagu soo noqon doonto barnaamijyada dambe haddii Eebba idmo. Waanu mahad celinayaa waktigeeda iyo ardaydeeda, waanu mahad celinayaa. Waa hagaag daawadayaal, waxaan jecelahay inaan soo dhoweeyo ka qayb qaataha afraad ee barnaamijka. Waxaan soo dhoweyn doonaa Cabdishakuur Cismaan Sacab, igula soo dhoweeya. Cabdishakuur, waad mahadsan tahay. Ma la socotaa barnaamijka? Ma ka mid tahay dadka daawada?
Waan daawadaha, alxamdulilah.
Waa hagaag, waad daawataa, waanad la socotaa. Waxaan jecelahay inaan halkan kugu weydiin doono inaan kuu sheego 21 su-aalood. Su-aaluhu hadday kugu adkaadaan, waxaad fursad u haysataa inaad cid la hadli karto mar, inaan laba jeer min laba kaa tuuri doono, laba jeer mar dadweynuhu ku caawin doonaan haddii ay kugu adkaato weeye. Waa hagaag, waad fadhiday barnaamijka, waad la socotaa hadiyadaha. Su-aasha koowaad ayaan kuu bilaabi doonaa ee barnaamijka. Cudurrada ku dhacaa nirgaha waxaa ka mid ah: ba duumo, ta daaf, ja daab, xa sambab. Waa su-aashaadii koowaad.
Laba tuur.
Waa hagaag, laba ayaan ka tuuri doonaa Cabdishakuur, laba ayaan ka tuuri doonaa. Laba ayaa soo hadhay, daab oo ja ah iyo sidoo kale xa oo sambaba ayaa soo hadhay.
Daab, jaada.
Jaada. Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa daawadayaal iyo Cabdishakuur. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku odanaysaa cudurka la yidhaahdo cadhada. Cudurka la yidhaha cadhada ee geela ku dhaca, dawo dhaqmeedka lagu daweeyaa waxaa ka mid a: ba xididka geedka garaska, ta xididka geedka gahaydha, ja xididka geedka galoolka, xa xididka geedka gomashaaga. Fursadahaagii qaybo ka mida ayaa ku harsan. Mar ayaan kaa tuuri doonaa laba haddaad u baahan tahay, marna dadweynahaad ku caawin doona, marna telefoon ayaad diri doontaa.
Laba tuur.
Mar kale ayaad ka faa'iidaysanaysaa. Labaan kaa tuuri doonaa, labaan kaa tuuri doonaa. Laba ayaa kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ba oo ah xididka geedka garaska iyo sidoo kale ta oo xididka geedka gahaydha. Geedahaasi midna ma garanaysaa, Cabdishakuurow?
Ha, gahaydhaan garanaya, laakiin garaska garan maayo.
Gahaydhaad garanaysaa. Waxaan ku rajayn doonaa inaad su-aashana garan doonto.
Waxaa laga gahaydhaan raacaya.
Waa hagaag, taada oo ah gahaydha ayaad mar kale dooratay. Taada su-aasha labaad ayaynu jawaabteeda wadeegi doonaa. Su-aasha labaad, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sidaasi jawaabta su-aashu
Ma ka noqon karaa?
Ka noqon kartaa waay, mar kalaan fursad ku siinaya.
Garaska.
Garaska ayaa dooratay.
Garaska, Xididka
Waad ka booday ba'dii.
Hahe.
Taadii baad ka boodday, ba'dii baad ku boodday. Waa hagaag, fursadaadii ugu dambeysay ayaan ku siinaya. Fursadda ugu dambeysay ma ku adkaysanaysaa ba'da?
Waan ku adkaysanaya gahaydha.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi oo ba'da oo geedka garaska sidaasi ayay jawaabtaasi sax ku tahay. Waa hagaag, waa su-aasha saddexaad baan kuu bilaabi doonaa Cabdishakuurow. Magacyada dacwada waxaa ka mid a, magacyada dacwada waxaa ka mid a: ba goli, ta dhaylo jecel, ja guduudane, xa adhididis.
Goli, bacda goli.
Dacwada si fiican ba isku taqaanaa.
Magacaada maqlaan falaya goli, haa, magacaa maqlay goli taa.
Goli.
Ah, goli.
Ba'da oo ah goli.
Goli ah magacaa maqlay.
Waxaa lagu kala doorasiiyey afar: ba'da oo ah goli, taada oo ah dhaylo jecel, jaada oo ah guduudane iyo xaada oo ah adhididis. Ba'da ma ku adkaysanaysa?
Baadan ku adkaysanaya.
Waa hagaag, ba'da ayuu ku adkaystay Cabdishakuur. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu sii soconaynaa, afraad baynu maraynaa. Waayahay, afraadna waxay ku odhanaysaa ereyga Karaani, karaani waad garanaysa soo ma?
Karaan.
Cabdishakuurow, asalkiisu waa ba af Sawaaxili, ta af Urdu, ja af Xabashi, xa af Carabi. Karaani, fursadahaaga qaybo ka mid a waad haysataa, cid baad weydiin kartaa.
Urdu. Urdu baan odhan lahaa, Urdu, af Urdu.
Af Urdu, Urduga ma taqaanaa?
Urdu dee Hindidii baa nala joogtay, Hindi baa ka tagtay afku wax maqlay kelmadda waa Hindi baan maqlay, markaa dee Hindi kale Urduga inagu dhow markaa.
Karaani.
Ha, in Hindi af Hindi baan maqlay inay tahay ya.
Markaa waxaad ku Taada.
Taada, ha, af Hindi baan maqlay inay markaa dee Urduga.
Taada oo ah Urdu, taada oo ah Urdu, jawaabtaada ugu dambaysa.
Ha, Urdu baan ku eksan, ha.
Waa hagaag daawadayaal, Cabdishakuur taada ayuu ku adkaysanayaa Urdu. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Hindi ma la soo shaqaysa weli?
Ha, alxamdulilah, ha.
Waad la soo shaqaysa, waa hagaag. Gumaysigii Ingiriiska ka hor magaalada Berbera waxaa ka talin jiray, gumaysigii Ingiriiska magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waxaa ka talin jiray ba Faransiis, ta Hindi, ja Turki, xa Xabashi.
Turki, jaad oo Turkiya.
Jaad oo Turkiya ayaad ku adkaysanaysaa.
Ha,
Jawaabta su-aashaasi ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi, jaadu sidaasi oo Turkiya, jawaabtu sidaasi ayay sax ku tahay. Waayahay, lixaad ayaynu soo gaarnay, meel fiican ayaad maraysaa Cabdishakuurow. Waxaan kuu rajayn doonaa wixii intaa ka dambeeya lacag ayaa kuu bilaami doonta loogu talagalay basraac ilaa 10aad aad ka gaadhayso, ilaa 10aad aad ka gaadhayso. Magaalada Burco iyo Shimbibiris waxay isku jiraan, fursadahaagiina qeybaa ku hadhay. Magaalada Burco iyo Shimbibiris waxay isku jiraan 27 mayl oo baada ah, taada 30 mayl, jaada 29 mayl, xaada 28 mayl. Reer Burcaad la hadli kartaa.
Dadweynaha weydiinaya.
Dadweynaha.
Shimbe birs ma maqal ba.
Maad maqal?
Shimbe birs ma maqal.
Reer Burco maad la hadli?
Dadweynaha.
Se dadweynaha.
Dadweynaha weydiinaya, shimbe birs ma maqal ama.
Waa hagaag, dadweynaha ayaa ku caawin doona. Dadweynaha ayaanu jecelahay inaynu kugu dhiibno. Magaalada Burco iyo Shimbibiris waxay isku jiraan baaday oo ah 27 mayl ee gacanta u taagay. Wax Shimbibiris halkamida ku jira. Waa hagaag. Taada oo ah 30 mayl cidi gacanta umay taagin. Jaada oo ah 29 mayl cidi gacanta umay taagin. Waa hagaag. Xaada oo ah 28 mayl, 28 mayl ayaa gacanta loo taagay Cabdishakuurow.
Okay, waan ku raacaya.
Go-aanka laakiin adaa iskale.
Waan ku raacaya 8 meel raacaya.
Xaadaad ku raacaysaa.
Waan ku raacaya.
Waa hagaag daawadayaal, su-aasha lixaad ayaynu wada eegi doonaa. 28 mayl masaafada ay isku jiraan labadaasi goobood. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Shukran, shukran dadweynaha.
Waa hagaag, dadweynuhu way ku caawiyeen.
Shukran. Alxamdulilah.
Waa hagaag. Su-aashaada toddobaad waxay ku odhanaysaa: afarta nooc ee kalluunka ah waxa loogu jecel yahay: ba bayaadka, ta tuunaha, ja faraska, xa oo ah deeragga. Kalluunka weli ma cuntay?
Haddii qofba mid buu jecel yahay.
Kalluunka ma jeceshahay?
Haa, jecel, laakiin qofba mid buu jecel yahay.
Aad baad u jeceshahay.
Laakiin bayaadkaas
Haddee jacaylkiyo iyo jawaabtaas waa fuji.
Bayaadkaas.
Bayaad.
Bayaadka waa la jecel yahay, laakiin deeraga kasii macaan.
Reer Berberina waad la hadli kartaa.
Deeragana waa wallaahi may deeraga aan raacdo, deeraga, haa, deeraga sii fiican.
Deeraga. Xaada oo ah deeraga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Sideedaad ayaynu maraynaa. Labaa su-aalood oo ku hadhay, haddaad garato 10aad gaadho, 500,000 ayaad qaadan doontaa. Waa hagaag. Basraac ayaad imka haysataa oo 40,000 oo shilin ood xaafaddii ku gaadhi doonto, Cabdishakuurow.
Alxamdulilah.
Waa hagaag. Ereyga dhalan ama abuur waxaa kale oo la mida: ba caynaan, ta fallaad, ja foolaad, xa qaab.
Dhalan ama abuur. Waxaa kale oo la mid a. Hal mar ayaa telefoon wici kartaa. Ba caynaan. Ta Fallaad.
Tota ba'da ma aha. Laakiin fallaad qaabna ma qaab ereyga dhalan. Ereyga foolaad. Dadweyne waa dhamaaday.
Dadweynuhu way kaa dhammaadeen. Hal mar oo telefoon ayaa ku hadhay. Iyo sidoo kale inaan su-aasha kaa bedeli doono hadday kugu adkaato.
Halkaa mar
Hal mar ayaad fursad haysataa maadaama qeybtii sideedaad aad soo gaadhay, su-aasha sideedaad marayso.
haddana foolaad Falaad, falaad aan taabto, waayo caynaan horta ma aha, foolaadna ma aha, qaabna ma aha, falaad baan garanaya, falaadkaasaan ku adkaysanaya.
Fallaad ayaad ku adkaysanaysaa.
Ha.
Hadday kugu soo istaagto waan kaa bedeli karaa.
Caynaan waan garanaya. Caynaan Caynaan waan garanayaa ma aha, foolaadna waan garanayaa, qaabna waan garanaya. Marka falaadkaas taadman ka shaqsanata taada wey marka falaada taada.
Waay. Ja'da miyaa? Mise ta'da?
Taada. Ha, falaad samaha.
Waa Tallaad.
Ha.
Fallaad. Waa hagaag. Mar ayaan hadda fursadna waad haysataa kale oo kuu soo korodhay oo su-aasha gebigeedaba inaan kaa tuuri doono.
May Falaadkaas.
Waad ku adkaysanaysaa taada.
Ha, Falaadkaas waan garanaya.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta sideedaad ayaynu eegi doonaa. Su-aasha sideedaad oo uu ta'da doortay ayaynu eegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay.
Saas alxamdulilah khayr.
Waa hagaag Cabdishakuurow, waynu istaagi doonaa. Waa hagaag, waynu istaagnay Cabdishakuurow. Su-aalaha ayaynu kusii socon doonaa. Waxaan jecelahay baan kuu rajaynayaa inaad garan doonto. Hal su-aal ayaa kaaga dhiman tobnaad. Lacagtii rasmiga ahayd ee loogu talagalay abaalmarinta barnaamijka ayaad ku dhowdhowdahay. Waa hagaag, waan kuu bilaabi karaa soo maaha?
Alxamdulilah.
Halkaana waynu kasii socon karnaa. Waayahay, ciidamadii daraawiishta waa sagaalaad. Ciidamadii daraawiishta waxaa qoryaha iyo rasaasta u samayn jiray: ba nin farsamo yaqaan ah oo caraba, ta nin farsamo yaqaan oo hindiya, ja nin farsamo yaqaan oo ruusha, xa nin farsamo yaqaan oo jarmala.
Xaada nin farsamo yaqaana oo jarmala.
Xaada oo nin farsamo yaqaan oo jarmala. Ma ku adkaysanaysaa? Meel waxaynu maraynaa xasaasiya.
Waan ku adkaysanaya, waayo su-aashan horey soo martay.
Horey kuu soo martay.
Kasmaal baan ka dhegeystay mar hore biraha. Kasmaal baan ka dhegeystay.
Markaa jaan siyaasad ka faaidaysanaysaa waay.
Saasaan malaynaya.
Waxaynu eegi doonaa xaada ayaynu eegi doonaa, xaada ayaynu eegi doonaa iyo su-aasha sagaalaad iyo Cabdishakuur. Su-aasha sagaalaad iyo Cabdishakuur sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican ayaad soo martay, tobnaad ayaynu maraynaa. Ma rajaynaysaa ilaa 21aad gaadho?
Insha Allah tacaala, biidn illahi tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Biidn illahi tacaala.
Waayahay, anaguna waxaan guushaanu kula jecelahay. Waa hagaag, waxaan kuu bilaabi doonaa Cabdishakuur oo su-aashaada tobnaad. Tobnaad ayaan kuu bilaabi doonaa. Tobnaad waxay ku odhanaysaa: caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa magacii hore ee loo yaqaanay waxa uu ahaa: ba Finfinaay, ta Hererge, ja Ardulxabash, xa Gumbood. Itoobiya ma tagta weli?
Muhiim aan tegin Ethiopia.
Weli maa tegin Etoobiya, xaggaa umaad kicin.
Ma tegin.
Waayahay, waxaan kuu rajayn doonaa inaad Etoobiya.
Finfinaay Hererge dee horta Hererga horta Hererga ma aha, Ardulxabashna ma aha. Dee Ardulxabash waddanka oo dhan buu ahaa. Gumbood, Finfinaay, labadaa midkood weeyaan. Finfinaay, Gumbood.
Hal mar ayaa telefoon cid ku wici kartaa, ciddaad is leedahay Etoobiya ayay wax badan ka garanaysa aad ku tuhumayso. Haddii kalena adiga ayaa madaxa ka jari doona.
Ardulxabash iyo Hererga horta midna ma aha. Gumbood, Finfinaay, Finfinaay baan ku adkaysanaya.
Finfinaay oo ah baada caasimadii hore ee Etoobiya.
Ethiopia Finfinaay.
Caasimadda dalka Etoobiya Addis Ababa magacii hore ee la odhan jiray ba oo Finfinaay ayaad ku adkaysanaysaa.
Saas walaa tana.
Waa hagaag, tobnaad. Hadda waa su-aashii tobnaad, 500,000 ayaad heli doontaa. Ma ku adkaysanaysaa?
Ha, waan ku magaca horta Hererga ma aha, Ardulxabashna ma aha, Gumbood, Finfinaay baa magaalo waag, Finfinaay baa magac magaalo. Ya.
Finfinaay baa magaalo weg. Waayahay, waad ku tawakaleysaa.
Waan ku tawakalay, ha.
Waayahay, waa hagaag daawadayaal, Cabdishakuur iyo su-aashiisa tobnaad jawaabteeda ayaynu eegi doonaa. Jawaabta ayaynu eegi doonaa, jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax. Cabdishakuurow, waad mahadsan tahay. Tobnaad ayaad soo gaadhay. Iminka waxaad haysataa 500,000 oo shilinka Somaliland.
Insha Allah, alxamdulilah.
500,000 baad haysataa, waa lacag fiican. Annaguna waanu kugula ciidi karnaa.
Biidn illahi tacaala, alxamdulilah.
Waxna waad naga siin doontaa.
Shukran, shukran.
Waa hagaag. Barnaamijka marka hore sideed u aragta?
Waa aad baan uga faa'iidaystay barnaamijka. Aad baa qiimo qiimo leeyahay, aad buu leeyahay, aad buu leeyahay.
Aad baad uga faa'iidaysatay. Wuu kasii wanaagsanaan doonaa mar haddaad iminkana lacag sii qaadato.
Insha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha 11aad ayaan kuu bilaabi doonaa. Dhinacii sugaanta ayaynu u kacnay. Waxay ku odhanaysaa: hanaan xididnimo Faadumoy hilbiye waa soore.
Laba la hinjiye.
Laba la hinjiyeyna waa hunguri.
Kii hore.
Kii horeeye ee waxaa tiriyey: ba, Sayid Maxamed; ta, Cali Dhuux; ja, Salaan Carrabey; xa, Qamaan Bulxan.
Salaan Carabi.
Salaan Carrabey waa su-aashaadii 11aad.
Waa Salaan Carabi.
Salaan Carrabey ayaad ku adkaysanaysaa?
Ah, waa gabayga.
Waa hagaag. Jaada oo Salaan Carrabey iyo 11aad. Jawaabta su-aashaasi iyo Cabdishakuur ayaan jecelahay inaynu wada eegno. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Lacagtaadii 20,000 oo kalaa kugu kordhay.
Khayr insha Allah.
Waa hagaag, waa hagaag. Su-aasha 12aad waxay ku odhanaysaa: dhulka loo yaqaano Hawd iyo Reserve Area dowladda Ingiriisku waxay Etoobiya ku wareejisay taariikhdu markii ay ahayd: ba, sanadkii 1950kii; ta, sanadkii 1948kii; ja, sanadkii 1954kii; xa, sanadkii 1940kii.
54-ka, jaada.
Ja-da waa 54kii.
54-ka.
Ma ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysan 54-ka.
20,000 oo kale ayaad helaysaa dad garato.
Okay, khayr insha Allah.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi iyo jaada iyo Cabdishakuur ayaan jecelahay inaynu u eegno. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Waa hagaag. Waad guranaysaa baashii dacabsha.
Khayr insha Allah, alxamdulilah.
Soo maha? Waa hagaag. Cudurrada dhukaanka iyo gendiga ee geela ku dhaca, dhirta daawo dhaqmeed ahaan loogu daweeya waxaa ka mid ah dhinacii geela. Geel ma raacday weli?
Geel ma raacan.
Xaggaa umaad kicin miiga, ree magaal baad ahayd.
Alxamdulilah.
Waay. Ba, doomaarta; ta, dacarta; ja, dixida; xa oo ah darayga. Hal mar ayaa fursadaad haysataa, cid ayaad la hadli kartaa.
Dukaanka iyo gendiga.
Cid geel raacdood saaxiibtii ma jirtaa?
Yaa geel cid raacd wallahi.
Waa hagaag, Cabdishakuur. 13aad ayaynu maraynaa.
Dixida, dacarta, darayga. Dacartan iska qaraayo.
Dacarta.
Dacarta taas horta waa dawo, waa taas waa dawo, laakiin waan taasaan malaynaya dacarta.
Kuwa kale ma garanaysaa iyaga?
Wallahi doomaartaas waan maqlay, darayga waa geed weyn isagu, dixida waan maqlay, doomaarta garan maayo, laakiin dacartu inay dawata maan garanaya.
Waa hagaag. Dacarta, dacarta wax ma ku daweysay?
Ha, hadda markaan yaryarayn nabaradan isku.
Nabarada ku dhayi jirtay. Waa hagaag. Taada iyo dacarta ayaynu wada eegi doonaa. Taada iyo dacarta iyo 13aad iyo Cabdishakuur ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. 20,000 oo kala heshay.
Khayr insha Allah.
Ya. Waa hagaag. Waynu kusii socon doonaa 14aad. Haddii aad 15aad gaadho, 1,500,000 ayaad qaadan doontaa. Hal su-aal ayaa ku hadhay, dadkuna way kuu ducaynayaan.
Khayr insha Allah.
Waa hagaag. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, boqorkii Xabashida ee la odhan jiray Iligyasu, waxa uu hadiyad u siiyey saddex faras oo la odhan jiray: ta, Dooxyare, Dab la Tuuray iyo Laydh; taada, Dhoodi Meer, Calanside iyo weliba Walhad; ja, Sooyaan, Dabayl iyo Haayir; xa, Xiin Finiin, Xamar Case iyo Siig Cadar.
Horta xaada ma aha ko, oo xiin finiin ninkiisi waan garanayaa. Horta xaada ma aha.
Waa 14aad.
14aad. Horta xiin finiin ma aha. Dhuudimeer waa faraskiisii, Calansidana waa faraskiisii, iyo Walhadkaas waa faraskiisii. Sooyaan, Dabayl iyo Haayir, Tooxyare, Dab la Tuuray iyo Leydha labada maaha. Dhoodimeer inuu bixiyey ma hubo. Dhoodimeer.
Loodimeer, Calanside iyo Halwad.
Calanside iyo Walhad.
Iyo Walhad.
Sooyaan, Dabayl iyo Haayir may. Waay waay, dhoodimeer.
Waktigu gabagaba ayuu kaaga dhow yahay.
Dhoodimeerka inaynu bixiyey ma hubo. Dhoodimeerka inaynu bixiyey ma hubo. Sooyaan, Dabayl iyo Haayir.
Tooxyare, dab la tuuray iyo leyrh kuwaasna may, kuwaasna ma laha.
Waktigaa kaa gabagabaa.
Okay. Way, waxaan ku daba adkeysanayaa dhoodimeer un lahaa, dhoodimeer baan ku adkeysanayaa.
Dhoodimeer.
Oo taada.
Taada.
Taada dhoodimeer.
Waa hagaag, 14aad iyo taada ayaynu wada eegi doonaa. Meel fiican ayuu Cabdishakuur marayaa. Taada ayaynu wada eegi doonaa. Sidaasi ayay qalad ku tahay. Meel fiican ayuu soo gaadhay.
Shukran, Shukran.
Sacabka ayaan jecelahay inaad ha iga tegin, Cabdishakuurow.
Shukran, alxamdulillah.
Halkan ii joog, ha iga tegin.
Alxamdulillah. Insha Allah tacaala.
Waxaan ku siin doonaa 560,000 oo shilinka Somaliland oo shirkaddu kuugu tala gashay.
Insha Allah tacaala. Ma sha Allah, shukran.
Cabdishakuur.
Cismaan.
Cabdishakuur Cismaan, jeegan ayaan kuugu qori doonaa.
Okay.
500,000, 560,000 oo shilinka Somaliland. Cabdishakuur, halkan waxaan kugu guddoonsiinayaa 500,000 oo shilinka Somaliland.
Shukran, shukran xayaak.
Waad ku guulaysatay 10 su-aalood.
Ma sha Allah.
Su-aashaadii 14aad ayaa dib uga noqotay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad mar kale nagala soo qayb geli doonto.
Insha Allah.
Waxaan jecelahay in mar kale guulaystaha Cabdishakuur aad sacabka u garaacdaan.
Insha Allah, shukran.
Waad mahadsantahay, Cabdishakuur.
Waxaaga shukran.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale soo dhowaada, ku soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Barnaamijka qaybtiisii 11aad ayaynu ku guda jirnaa, gabagabadii ayaynu ku dhownahay. Waxaan jecelahay ka qayb qaataha shanaad inaad soo dhoweysaan, sacabka aad iigu tuntaan. Waxalkan halkan uga yeedhi doonaa, halkan waxaan uga yeedhi doonaa Maxamed Yonis ayaan u yeedhi doonaa. Sacab igula soo dhaweeya. Waa hagaag, Maxamed Yonis, waan ku soo dhoweynayaa. Mar kale ayaan kugu soo dhoweynayaa Kasmaal. Soo dhowow.
Waan ku dhowahay.
Waa dowdahay. Barnaamijka ka waran Kasmaal?
Barnaamijka Kasmaal u fiican yahay aqoon ahaan iyo dhaqankii iyo xaggii diintaba.
Dhinac walba oo looga faaidaysanaya.
Dhinac walba looga
Waa hagaag, 21 su-aalood ayaan halkan kugu weydiin doonaa. Fursad aad haysata ayaan kuu soo horreysiin doonaa. Hal mar ayaad cid wici kartaa, laba jeer mid labaan kaa tuuri doonaa, marna dadweynaha ayaa kuu faa'iideyn doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijka haddii aynu gaadhnana fursada ayaa kuu soo bixi doonaa. Waa hagaag, inaan kuu bilaabo diyaar mati?
Haa.
Su-aashaada koobaad ayaan kuu bilaabi doonaa, Maxamedow. Su-aashaada koobaad waxay ku odhanaysaa: nafgoodiyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo laabto. Waa su-aashaada koobaad. Waxaa tiriyey ayaa lagu yidhi: ba Cabdiqays, ta Xasan Geney, ja Axmed Saleebaan Bidde, xa oo ah Hadraawi. Waa su-aashaadii koobaad.
50-50 ka dhig.
Waayahay, labaan kaa tuuri doonaa. Inaad labaad codsato, labaan kaa tuuri doonaa. Labaa kuu soo hadhay, labaa kuu soo hadhay. Waxaa kuu soo hadhay ta oo Xasan Gene iyo sidoo kale ja oo Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Salaamido ja.
Jaad oo Axmed Saleebaan Bidda ma ku adkaysanaysaa? Waa su-aashaadii koobaad.
Jado Axmed Salaamido.
Waa su-aashii koobaad, ma ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, Maxamed iyo su-aashiisa koowaad iyo jawaabta ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay qalad ku tahay, qalad, qalad. Waa hagaag, waan kaaga mahad celinaynaa Maxamedow, waad mahadsan tahay. Sacab igula sugootay, Maxamed. Waa hagaag daawadayaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaadhnay, qeybtii 11aad gabagabadii baynu soo gaadhnay. Way mahadsan yihiin guud ahaanba. Waxaan u mahad celinayaa dadkii kala duwanaa ee barnaamijka ka soo qayb galay, ee dadkii guulaystay iyagana waan hambalyeynayaa, qaybihii kala duwanaa iyo sidoo kale qaybtanii ugu dambeysay ee caawaba. Waxaan jecelahay barnaamijka intaana soo xidhin inaan halkani idinka sheego su-aashii loogu talagalay dadweynuhu inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina ay fariin ahaan uga soo jawaabaan, oo shirkadda isgaadhsiinta casriga oo barnaamijkani maalgelisay ay ugu tala gashay, qofkii gartana la siin doono abaalmarin. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: geedka daranta loo yaqaano, geedka daranta loo yaqaano waxa uu leeyahay: ba milix, ta dhaameel, ja ur, xa caano. Waa su-aashii dadweynaha, fariin ahaan ayaa lagu soo jawaabi doonaa. 828 ayay ciddii garata kusoo jawaabi doontaa, abaalmarina waa la siin doonaa qofkii garta. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaanba waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo barnaamijka ku xidhan oo na daawanaysa, goob kastay joogaan, xilli kastay u tahay. Way mahadsan yihiin ayaanu leenahay. Kasmaal la socda bisha barakaysan ee Rabadaan. Inta inoo hadhayna barnaamijku wuu sii socon doonaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba cid kasta oo barnaamijka ka soo qayb qaadatay. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa dadka goobta ku sugan ee qaybteena 11aad nagala soo qayb galay iyo intii uu nasiibku ku sameybay inay halkan fadhiistaan oo su-aalaha weydiino. Barnaamijka waxaa idiin soo tabinayey anigoo ah Siciid Aadan Jaamac.
Shirkadda Somtel iyo sidoo kale farsamo yaqaanada iyo injineerada kala duwan ee barnaamijka ku howlan. Dhammaantaya intaynu qeybta 12aad ee barnaamijkeena Kasmaal aynu ku kulmi doono habeen dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.